Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a muuqaalka aad u jeedaan waa muuqaal ciidanka booliska Somaliland oo gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiigle Abi Cilmi aan dhaho ninka lagu magacaabo oo dilay Cabdi Hayba Khayre dilay, oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dil badheedha ugu geystay Cabdi Hayba Khayre ugu geystay dil badheedha ee ciidanka booliska Somaliland oo kaashanaya ciidanka militariga ee Somaliland ay maanta gacanta kusoo dhigeen. Gabi ahaan waxaad moodaa ilaa waktigii la doortay Nofembar 13-keedii sanadkii hore 2024 inay dilalku ay sii kordh, intii la doortay Cabdiraxmaan Ciro inay sii kordhayaan dilalka bareedhka ee dadka Somaliland ay sida tooska layskugu laynayo, ama qofku uuba ku dhiiranayo inuu xabad nool uu qof walaalkii ah ku dhufto, waxay dooniba ha isku qabsadaane. Waxaad moodaa inay sii badanayso. Waqtigii horeete dowladihii ka horreeyey, tii Muuse iyo kuwii ka horreeyaba sida Silaanyo, waxaad moodaa dilalka noocana ee badheerhka kama jirin Somaliland, ee qofku intuu qoris ka qaato uu maaragtay qof kale uu shan xabadood iskaga dhufanaya, haddana uu magaalada iska dhex marayo. Hadda sida igu maqaalaha dilkani waxaa waa kii toddobaad miyaa mise waa kii shanaad, lixaad ee si toosa qof magaalada Hargeysa dhexda intay xabad nool nool loola dhaco uu qofku qoriis intuu dhexda iska qabsado uu magaalada iska dhex maro oo dhaho yaa ay soo qaban kara. Si kastoo haataba booliska Somaliland maanta tallaabada ay qaadeen waa tallaabo aad u wanaagsan, shacabka Somalilandna xusuusinaysa ama ay dareensiinaysa in ay jiraan ciidan boolisa oo laisku hadlayn karo oo dembiilaha gacanta kusoo dhigi kara. Ninkani qori buu watay, ninkii walaalkii ahaa ee Cabdi Hayba Khayre ahaa ayuu aayar shan xabadood ku dhuftay, qori afka u geliyay, magaalada bartamaheedu dhigay, waa uu iska dhaqaaqay, magaaladu geeska ka galay, waa uu ka sii baxay, sii lugayay xaafadaha, kolba meel buu iska sii tegay. Dee boolisku markiiba dadka shacabka khayr Allaha siiyo, markiiba qayladhaan bay afka furteen. Waxay direen fariin ay leeyihiin si deg deg ah waa inay ciidamada boolisku ay usoo gaadhaan, waa in si deg dega qofkan loo badbaadiyo, waa in qofkan isbitaal deg dega la geeyo, waa in maaragtay dowladda hawsh ka howlgasho. Markiiba boolisku iclaan ayay bixiyeen, hay-adaha amniga dalka Somaliland aandhaho iyo guud ahaan lala wadaagay dhacdadan iyo ninka wax dilay oo kaamera. Markiiba baaritaan baa la bilaabay, laga dhex arkay kaameeradaha ayaa markiiba lagu wargeliyey in ay ka tallaabo qaadaan. Waa laga tallaabo qaaday ninka. Waad ujeedaa meesha uu sii marayo ee boolisku ay ku gaadheen, gaadhiga qabaalka ay saaran yihiin ciidamadu halkaasi ku gaadhay, halka ayaa lagu soo jeebeeyey. Gebi ahaana ninkaasi hadda wuxuu ku jiraa gacanta booliska, ciidamada Somaliland ayuu gacantooda ku jiraa, xabsiga ayaana la dhigay. Waxaana la rajaynayaa in cadaalad deg deg ah ee maaragtay uu heli doono Cabdi Haybe Khayre oo maaragtay uu maanta dilay ninkan Muuse Cilmi la dhaho, uu maanta uu dilay, uuna u dilay si badheedh haddee si badheedh aha oo maaragtay uuna cidnana uuna maaragtay uuna uga banin ayuu u dilay ninkaasi, si badheedha ayuu u dilay oo xabadda ugu dhuftay, isagoo maaragtay aan cid kale aan ka cabsanayn ayuu toos u dilay. Wuxuuna isku dayayey sida kuwii horeta dembiilayaashii intay wax dilaan duurkooda iska gelayay ama qabiil dabada la gelayay ama gudaha Somalilandba ka baxayay ee meelo kale iska aadayay sida koonfurtoo kaleeto. Ila adoo dil geysta haddaad Muqdisho tagto cidina kusoo qaban mayso, Ciidina maxaad joog Somaliland haddaad ka timaado, Xamar haddaad tagto, cidi ku xidhi mayso, Hargeysana kuusoo dhiibi mayso. Waxay u arkaan marre Xamarku ama dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dambiilayaasha soo carara inayna dhib aynay maaragtay aan dib loo celinin oo ay xorriyad ku dareemaan Xamar. Meesha qaybo ka mid a ayba sii aadaan nimanka yararka ay sii aadaan oo jilib ay iska xaadiriyaan si ay maaragtay ay gacanta Somaliland ugu cararaan, marka dambena ay noqdaan dambiilin wax sii dila oo dadka sii laayo u noqdo. Ninkan wax dila hadda waxaa laga yaabaa nimanka yararka inuu yahay dilayaashii, inuu qayb ka yahay ayaa suurtagala. Markuu dilayaashii qayb ka yahay, dee way ka fashilantay. Wuxuu islahaa intaad hoosta wax ka disho, duurkaada iska gal, iska carar, cidinayan wax ku weydiinin ayuu lahaa oo sidaasi ku baxso. Laakiin Ilaahay maadii xaqu waa hiiliyey, Ilaahayna ciidanka garab wuu garab siiyey, garabkooduna ahaa mar walba. Gacantaana lagu soo dhigay dembiile aan dhaho ninkaasi la dhaho Muuse Cilmi la dhaho ninkaasi. Marka ninkaas hadda waa la hayaa, gacantuuna ku jiraa. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladdu ay shaqayso. Cabdi Haybe Khayro la dilin asna inuu cadaalad helo ayaan rajeynaynaa. Cabdiraxmaan Cirana dee madaxweynaha Somaliland waa inuu ka soo saaraa digreeto, digreeto waa inuu ka soo saaro oo ah ragga waxa dilaya in inta la iska xidho oo xabsiga un lagu quudiyo ay halkaa ku noolaadaan waa inaan loogu talagelin. Maxaa loogu talagalay nimankaasi? Waa inaan sidaa loogu talagelina, waa inay tallaabo cad laga qaado oo xeer muujinaya ciqaabtooda waa in la soo saaro. Qofkii qof dila, diinta Islaamka waxay ogashahay si badheera u dila inaasna la dilo ay diinta Islaamka banaysa. Laakiin raggan hadda sida badheerka dadka ku leynaya Somaliland way kusoo kordheen, garan maayo ma meelo kale ka yimaadeen, waa niman lasoo diro la yidhi Somaliland soo khalkhalgeliya beelahaas. Hadda ninka beeshaas laga dilay, haddii ninkaasi cadaaladda loo horkeeni waayo, berri ayaguna aargoos bay samayn lahaayeen, berri dil kale ay geysan lahaayeen oo ayaguna ay uga aarayaan ninkaasi. Marka xiisaddu iyo xaaladdu waa ay kasii dari lahayd, xiisadda iyo xaaladdu waa ay kasii dari lahayd oo waxay noqon lahayd mid maaragtaayay aan waxba laga qaban karin ayay xiisadda iyo xaaladdu ay noqon lahayd. Marka hadday xaaladdu sidaa tahay, cidna markaasi hawsha fawday gelaysaa oo qofka qofka kale inuu dilo ayaa noqonaysaa. Laakiin mar haddii cadaaladda la helo oo qofkii wax dilayey sharciga la horgeeyo, kii la dilayna uu cadaalad helo, dadku way kala badbaadayaan oo qof wax dilaya mar qof walba wuxuu isleeyahay dee sharcigaa ku qabanaya. Marka waxaad moodaa hadda boolis Somaliland maanta way dadaaleen, gacan bir ah ayay ku qabteen ninkaasi. Waa inay kusii hayaan kuwa kaleetee dilalka inay raba ay geystaanna, waa in ayagana ay ku quus qaataan. Nabadda Somalilandna waxay ku jirtaa sida hadda ay boolisku sameeyeen oo qofkii wax dilaba in gacanta lagu soo dhigo, maadaama ninkaa wax dilay isaga si toosa loo arkay, kaameroonka laga arkay, dadkuna ayba dee magaciisa booliska markiiba gudbiyeen iyo muuqaalkiisa ay gudbiyeen si sharciga loo horkeeno. Markay qaar waa mahadsantihiin. Barnaamij shisha garab meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeyntaa barnaamijka ku mid waxay ka teganaa sidaa nabadgelyo.